Qisada maanta ani ahaan waxaan u arkaa inay tahay qisadii ugu argagax badneed oo aan abid ka sheekeeyo. Marka aad gaartaan dhammaadka qisada ayaadna garan doontaan sababta aan sidaas u dhahay. Hordhaca qisada maanta kuma sii dheeraanayo, waayo waxaan rabaa inaad sii joogtaan oo aad ogaataan qisada sidayba marba marka ka dambeysa ay isku bedeleyso. Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Haddii ay tahay markii ugu horeysa uu channelkeena kaasoo horbaxo, fadlan like iyo share iyo comment iyo subscribe inta nuu dhiirgeli. Adiga waxba kama dhibaysa, anigana wax badan ayay noo qabanaysaa. Qisadan haddaysan ku cajabinin, channelka hore usii gal, waxaa ku jira qisooyin fara badan oo aad u kala duwan oo aadna kuu soo jiidan doono. Ha ismartiyeenin, soona dhawaada. Qisadeena maanta waa kiis Turkiya, waxayna ka dhacday dalka Turkiga. Dhacdadanina waxay ka dhacday Turkiga sanadii 2025-kii. Waa qiso aad u dhow, waana dhacdo cusub, waxayna ka dhacday magaalo Turkiga oo la yiraahdo Nesili oo hoos tagta gobolka Aydin ee dalka Turkiga. Halkaas waxaa ku noolaa nin la oran jiray Turki. Magaciisa waxaa la ninkaasi Turki. Turki wuxuu jiray 37 sano, wuxuuna ka shaqayn jiray waaxda dabdamiska oo dabdamiye ayuu ahaa. Wuxuuna ahaa nin dabdamis ah. Wuxuu qabay xaas, noloshiisa waxay u muuqatay mid degan oo wanaagsan. Xaaskiisu waxay ahayd haweeney degan, edeb badan, dadku aad u jeclaayeen. Magaceedana wuxuu ahaa Faatima. Waxay lahaayeen laba caruur oo yaryar. Wiilkooda weyn waxaa la oran jiray Deniis, kaasi oo jiray 11 sano. Wiilkooda yarna waxaa la oran jiray Toprak, kaasna wuxuu jiray 4 sano. Waxay ahaayeen qoys yaroo ka kooban aabe iyo hooyo iyo laba caruur ah. Waxayna ku noolaayeen guri dabaqa oo qurux badan. Guriga wuxuu ahaa mid cusub, alaabtiisa way cusbaneed. Fadhiga guriga wuxuu ahaa mid hagaagsan. Qalab kastoo guriga looga baahnaa wuu yaalay, sida qaboojiyaha, mashiinka dharka lagu dhaqo, telefishinka iyo waxyaabo badan. Hadda waxay is leedihiin guri kasta alaabtaas waa laga helaa, maxay u sheegaysaa? Laakiin waxaa jirta sabab ah idinkugu sheegayo alaabahaas inay guriga yaaleen, oo qorshe ayaa ka dambeeya inaa idin sheego in gurigaasi ay alaabtaasi ay taalay. Turki wuxuu ahaa qof aad u jecel in wax kasta oo ku hareeraysan ay noqdaan kuwo cusub oo qurux badan. Wuxuu jeclaa inuu dareemo inuu yahay nin guuleystay, nin dadaal badan, nin noloshiisa gacantiisa ku dhistay, nin ammaan jecel oo faan jecel ayuu ahaa. Wuxuu jeclaa in dadku uu tuso inuu guuleystay, inuu haysto wax walba iyo inuu asiga yahay tusaale wanaagsan ama tusaalaha nool ee loo baahan yahay dadka inay ku daysadaan. Noloshiisa waxay u muuqatay mid qurux badan. Xaas wanaagsan ayuu lahaa, laba caruur ayuu lahaa, shaqo sharaf leh ayuu haystay, guri qurux badan ayuu haystay. Xitaa mar ayaa lagu abaalmariyey inuu yahay dabdemiska ugu geesisan ee magaaladaasi, waxaana loogu yeeri jiray geesiga magaalada, sababtoo ah maalin ka mid ah maalmaha wuxuu sameeyey wax geesinimo badan. Maalin ka mid ah maalmaha shaqadiisa, Turki wuxuu naftiisa halis u geliyey si uu u badbaadiyo haweeney ku dhex jirtay dhisme dab ka kacay. Markii ay kooxda dabdemiska lasoo wargeliyey, loo sheegay in dhismuhu dab weyn ka kacay oo gudaha dhismaha ay ku jirto haween weliba ay ku dhex sooxsan tahay, dabdamiyaashii meesha ayay imaadeen. Turki ayaana ahaa atooraha. Gudaha ayuu dabkii u galay, wuxuuna soo badbaadiyey qofkii dumarka ahaa, wuxuuna kasoo qaaday guriga dhexdiisa oo dabkii oo socdo, wuxuuna u bixiyey maaskarihii oksijiinka oo asiga sanka ugu xirnaa, ayada ayuuna u xiray si ay haweeneyda ay u neefsato. Wuxuuna naftiisa u huray badbaadinteeda, asagoo og in isaga qudhiisa xitaa ay khatar ku jirto. Dadka oo dhanna waxay u arkeen markaasi inuu yahay geesi dhab ah, waxayna dhihi jireen Turki waa ninka dabka dhex gala marka dadka kale ay kala cararayaan. Marka dadka caadiga ah ay arkaan dabka way ka fogaadaan, laakiin Turki wuu geli jiray gudaha dabka si uu uga soo saaro dadka. Dadku waxay u arkayeen sida atoorayaasha filimada oo kale, laakiin sidaan ognahay wax walbo weligooda sidii ma sii ahaadaan. Dunida oo dhan waxyaalo way isbedbedelaan. Bilowgii sanadii 2024-kii dhibaato yar ayaa si tartiiba usoo gashay gudaha noloshii quruxda badneed ee Turki. Dhibaatadaasi waxay ahayd sida qiiq yar oo meel kasoo galay guriga, qofna uusan dareemin ilaa gurigii uu qiiq buuxiyey. Laakiin ka hor intaan halkaas gaarin, aan dib ugu laabano sanadii 2012-kii. Dib ayaan u noqonaynaa sanadii 2012-kii. Ka hor inta uusan Turki guursanin Faadumo, wuxuu lahaa xiriir, wuxuuna la lahaa gabar kale. Xiriirkooda wuxuu ahaa mid aad u xoog badan. Wuu jeclaa gabadhu, ayadana way jecleed, xitaa way u doonaneed oo way ismehersadeen. Waxaana la oran karaa gabadhaasi waxay ahayd jaceylkiisii ugu horeeyey. Gabadhaasna waxay ahayd kalkaaliso caafimaad, laakiin nasiibku muusan qorin inay nolol wada dhistaan. Way isdoorteen, laakiin way kala tageen ugu dambeyntii, oo xiriirkoodii wuu dhammaaday. Mid walbana wadadiisa ayuu raacay. Ayada nolosheeda ayay sii wadatay. Turkina wuxuu guursaday Faadumo. Faadumona waxay u dhashay laba caruur oo qurux badan. Laakiin bilowgii sanadii 2024-kii si lama filaana Turki wuxuu mar kale la kulmay jaceylkiisii hore. Markii Turki uu sikadiisa ula kulmay gabadhii uu hore u jeclaa, way issalaameen, waxyar ayay wada sheekaysteen, laakiin kulankaasi wuxuu qalbiga Turki dib ugu soo kiciyey dareen hore. Wuxuu bilaabay inuu u xiiso maalmihii hore ee uu iyada la joogay, wuxuuna dib u xasuustay jaceylkoodii hore. Markii ay is arkeenna, mid walba wuxuu ka sheekeynayaa xasuusihii iyo maalmihii quruxda badnaa ay isla soo qaateen labadoodu. Gabadha ayada xitaa waxay u muuqatay inay u xiistay jaceylkeedii hore ee Turki. Markii ay is arkeen kadib, mid walba wuxuu u muuqday inuu midka kale uu dareen u hayo.
Markii ay dhameeyeen sheekadii iyo xasuusihii waqtiyadii hore, labadooduba waxay ka baqeen inay mar kale is arki waayaan. Waxay is yiraahdeen, haddii aan hadda kala tagno, yaa goorta ay nolosha dib dambe iskugu keeni doonto? Sidaa daraaddeedna waxay isdhaafsadeen lambarada. Markii hore waxay ku bilaabatay fariimo WhatsApp isdhaafsiga, yacni fariimo. Kadib arrintii waxay u gudubtay wicitaano telefoon. Taasina intaasna kuma ekaanin, waxay bilaabeen inay balamo samaystaan, si qarsoodi ay u kulmaan. Xiriirkoodii hore ayna dib usoo celiyeen. Xiriirkoodiina wuxuu noqday mid xoogeystay. Markaani muddo bilaha ayay sidan ku socday, ayagoo si qarsoodi ah xiriir u wata, iyadoo Faatimana ahayd xaaskii Turki aysan waxba ogaanin. Waxay si qarsoodi ah ugu kulmi jireen magaalada, sidaa daraaddeedna xiriirkoodii hore ayaa usoo noqday. Xitaa waxaa laga yaabay inuu ka xoog badnaa sidii hore. Markaasi saaxiibkeena Turki wuxuu bilaabay inuu fikiro, wuxuuna naftiisa ku dhahay, sideen uga tegay gabadhani oona u guursaday Faatima? Yacni wuxuu ka shalaynayaa inuu ka tagay extiisii hore, uu guursaday Faadima, nolosha quruxda badan leh u galay iyo caruurta u haysta ayuuba ka shalaynayaa. Wuxuuna bilaabay inuu dareemo inuusan ku faraxsanayn gurigiisa iyo caruurtiisa. Wuxuuna dareemay inuu cariiri ku dareemayo xaaskiisa, caruurtiisa la joogistooda. Wuxuu bilaabay inuu isdhaho, meeshan aan hadda joogo maaha meeshii aan rabay inaan joogo. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd inuusan horey sidani u dareemi jirin ka hor inta uusan la kulmin extiisa. Markii hore wuxuu haystay nolol uu ku faraxsanaa, xaas, caruur, shaqo sharaf leh iyo dad jecel. Laakiin markii uu dib ula kulmay jecelkiisii hore ayuu si lama filaan ah u bilaabay inuu u arko noloshiisa yacni si kale. Maalin ka mid ah maalmaha, asagoo la kulmaya gabadhii hore ee kalkaalisada ahayd, ayuu u sheegay inuusan jeclayn xaaskiisa, xiriirkoodina uusan fiicnayn, keliyana wuxuu meesha u joogay ay tahay caruurtiisa dartooda. Hadalkanna waxaa caan ku ah nimanka, wayna isticmaalaan markii ay rabaan inay cudurdaar ka dhigtaan inay qof kale ay ka raacaan xaasaskooda. Wuxuuna ku celiyey, anigay Faatima isma fahano, mana jecli ayada, laakiin caruurta ayaan meesha u joogaa. Halkaasi ayuuna Turki ku bilaabay inuu ka fikiro furiin. Laakiin markaas wuxuu isirahdani, furiinka ma fududo, waayo dalka Turkiga labada qof haddii ay isfuraan hantidana way kala qaybsanayaan. Wuxuuna ka fikiray Faatima inay heli doonto qayb ka mid ah hantidiisa, sidoo kalena uu weli mas-uul kasii noqon doono kharashaadka caruurtiisa furiinka kadib. Arrintaasina Turkiga wax fudud umuusan arkaynin. Wuxuu ka baqaayay haddii uu Faadumo furo in gurigii quruxda badnaa ay la qaybsanayso, alaabta qaaliga ee gurigii taalin ay la qaybsanayso, in hantidiisana ay lasii qaybsan doonto. Wax walbana wuxuu u arkay inay halis ku jiraan. Markaasi ayuu bilaabay inuu ka fikiro qaab kale oo aada u xun. Wuxuu isdhahay, maxaan wax walba u waayayaa haddii aanba ka takhalusi karo dadka ku nool gurigeyga? Dadka gurigiisa ku nool cid kalemahan, waa caruurtiisa iyo xaaskiisa. Turki arrintani markuu ka fikirayeyna ma uusan xanaaqsanayn, mana ahayn mid ay isku dhacsan yihiin qoyskiisa. Caruurtiisa wax qalad umaysan geysanin, walaa xaaskiisana ma aysan sameynin wax uu arrintaas foosha xun uu uga fikiro. Asigoo degan oo maskaxdiisa ay taam tahay ayuu bilaabay inuu qorshe sameeyo. Wuxuu bilo badan ku qaatay ka fikirka qorshihiisa, qorshahaasina oo ah ka takhaluska qoyskiisa. Wuxuu ka fikirayay siduu qoyskiisa ugu takhalusi lahaa. Bilowgiina qorshihiisa uu bilaabayay wuxuu ka bilaabay inuu akhriyo buugaag ku saabsan cilmi nafsiga iyo xanuunada maskaxda. Wuxuu baranayay calaamadaha cudurrada maskaxda si uu dadka u tuso inuu leeyahay dhibaato nafsi ah. Kadibna wuxuu bilaabay inuu booqdo dhakhtar nafsi ah, wuxuuna dhakhtarka u sheegay inuu qabo niyad jab iyo isku buuq, uuna sheegay inay kasoo raacday niyad jabkaasi iyo isku buuqa maskaxeed shaqadiisa. Shaqadiisa ayuu ku eedeynayay oo dabdamiska ahayd. Wuxuuna dhahay, mar walba waxaan arkaa dab, meydad iyo dhacdooyin yacni aad iigu culus inaan ani ahaan u dulqaato. Laakiin runta haddii la sheego, Turki wax dhibaataa kumuusan qabin shaqadiisa. Wax walbana wuxuu u sameynayay qorshe ahaan. Wuxuu rabay inuu helo wado uu ugu baxsado haddii qorshihiisa la ogaado. Haddii la qabto, wuxuu doonaya inuu dhaho, waxaan ahaa qof maskax ahaan xanuunsan, maana aanan xakameyn karin nafteyda. Laakiin dhakhtarkii wuu rumaystay. Dhakhtarkii wuxuu u qaatay inuu dhab ahaantii xanuunsan yahay, wuxuuna siiyey fasax caafimaad oo rasmi ah, yacni warqad ayuu u qoray ah inuu maskaxiyan u xanuunsan yahay. Turki waqtigaas wuxuu sii waday diyaarinta qorshihiisa, qorshe uu ku doonayo inuu ku dilo qoyskiisa oo dhan. Turki muddadaasi wuxuu sii watay diyaarinta qorshihiisa. Wuxuu rabay inuu hubiyo in wax walba ay u dhacaan sida uu doonayo, mana uusan rabin qalad yar oo burburin kara qorshihiisa inuu dhaco. Wuuna isdiyaarinayay, waayo wuxuu ahaa qof si wanaagsan u yaqaana dabka, sababtoo ah shaqadiisa dhan ayaa waxay ahayd dabdemis. Dabdemiskaas awgeedna wuxuu si fiican u fahmayay sida dabku uu u shaqeeyo. Kadib waxaa la gaaray 18-kii Maarso sanadii 2015-kii oo ahayd xilli ay ku beegan tahay bisha Ramadaan. Habeenkaasi Turki wuxuu la fadhiyey qoyskiisa, wayna wada cunteynayeen oo way suxuuranayeen. Waxayna ahayd habeen iska caadiya sida habeen kasta oo kale. Faatimana caruurteeda ayay cunto siinaysay. Caruurtan way faraxsanaayeen oo way sheekeynayeen, wayna qosqoslayeen. Jawiguna wuxuu ahaa jawi qoys oo qurux badan, gaar ahaan waqtiga suxuurta ee Ramadaan wax walba way qurux badan yihiin. Laakiin ma aysan ogeyn in habeenkaas uu noqon doono habeenkii ugu dambeeyey ee noloshooda. Turki wuxuu la fadhiyey qoyskiisa, laakiin maskaxdiisa meel kale ayay joogtay. Wuxuu dhex fadhiyey xaaskiisa iyo caruurtiisa asagoo degan, laakiin gudaha wuxuu ka qorsheynayay wax cabsi leh.
Turkina wuxuu cuntadii ay cunayeen caruurtiisa uu ugu daray daawo hurdo oo xoogan. Daawadaasina wuxuu kasoo iibsaday dhakhtarka xoolaha. Daawadaasina badanaa waxaa loo isticmaalaa in lagu suuxiyo xayawaanka, gaar ahaan fardaha. Wuxuu soo iibsaday daawo loo isticmaalo in faraska lagu seexiyo, kadibna wuxuu u adeegsaday xaaskiisa iyo caruurtiisa. Daawadaasina haddii qadar badan ama wax badan la qaatana waxay keeni kartaa hurdo aad u badan. Markii uu daawadii ku daray cuntadii, qoyskiina way cuneen suxuurtii. Kadib Faatimiya caruurteeda waxay aadeen inay seexdaan, laakiin Turki markii uu dhameeyey cuntadii guriga ma uusan sii joogin, wuxuu aaday shaqadiisa dabdemiska. Si ula kac ah ayuu shaqada u aaday habeenkaasi, sababtoo ah wuxuu rabay inuu helo marmarsiyo uu ku yiraahdo hadhow aniga guriga ma joogin, shaqada ayaan joogay. Taasina waxay ahayd marmarsiyo xoogan, sababtoo ah wuxuu ka shaqaynaya meel dowladeed, waxaana la joogay shaqaale kale oo markhaati ka noqon kara inuu shaqada joogay. Turki wuxuu gaaray xarunta dabdemiska, wuxuuna la joogay saaxiibadiisa shaqada. Intii ay dadka kala mashquulsanaayeen ayuu shaqada si qarsoodi ah uga soo baxay, wuxuuna ku noqday gurigiisa. Markuu guriga gudaha u galayna si toos ayuu jikada u aaday, kadibna wuxuu ku furay gaaska, wuxuuna ogaa sida gaaska uu u fido iyo waqtiga uu qaadan karo inuu guriga ku faafo qiiqa gaaska, sababtoo ah wuxuu ahaa nin dabdemis ah oo khibrad u leh arrimaha dabka. Kadib si degdeg ah ayuu guriga uga soo baxay, wuxuuna dib ugu noqday shaqadiisa asagoo iska dhigaya inaysan waxba dhicin. Muddo kadibna gaaskii wuxuu bilaabay inuu guriga ku faafo, jikada, qolka fadhiga, qolalka kale. Gaaska ma aysan ahayn dab ee wuxuu ahaa qiiq. Markaasi ayay Faatimo hurdadii ka kacday, waxayna kasoo toostay ayadoo dareemaysa ur xoogan oo gaasa oo guriga dhan buuxiyey. Way dhaqaaqi weysay, way cuslaatay, jirkeedii wuu cuslaaday, wayna awoodi weysay inay istaagto, wayna ku adkaatay inay dhaqaaqdo. Ma aysan awoodin inay istaagto, caruurteedana ay meeshan ka badbaadisay ay dibadda u qaado. Waxa kaliya awooday waxay ahayd inay gaarto taleefankeeda, waxayna fariin WhatsApp u qortay Turki, waxayna ku dhahday: "Turki, si degdeg ah u kaalay, waxaa guriga ka dareemaya ur gaas oo xoogan, anigana gudaha ayay neefta nagu xirmaysaa, ee fadlan soo badbaadi." Bal qiyaas xaaladaasi, hooyo caruurteeda la joogta oo oksijiin la'aana, waxayna fariin u diraysaa qofkii ay ugu kalsooneyd adduunka, laakiin qofkaasi ay caawinaada ka sugaysana ayaa ahaa isla qofkii dhibaatada u geystay. Markii fariintaas gaartay Turki wuu yara baqay, laakiin muusan ka baqayn in xaaskiisa iyo caruurtiisa ay wax gaaraan, ee wuxuu ka baqayay in Faatimo ay kacdo, daaqadaha ay furto oo qorshihiisana uu fashilmo. Intaas ayuu ka baqayay. Wuxuu ka baqay in waxa uu qorsheynayay uu ka burburo. Markaas ayuu isla markiiba shaqadii ka baxay oo gurigii ku noqday. Markuu galay guriga wuxuu arkay in Faatimo iyo wiilkii weynaa ee Deniis ayba dhinteen, waxayna u dhinteen neef qabatinka gaaska ama hawada oo ku ceshoontay. Laakiin wiilkii yaraa ee Tobraak oo 4 sano jirka ahaa weli wuu noolaa, weli wuu neefsanayay asagoo dabka ku jiro. Ilmo yar oo 4 sano jira ayaa hortiisa ku dhibaatoonayo, aabihiisana halkii uu caawin lahaa ayuu sii watay qorshihiisa. Halkii uu Turki ka qaadi lahaa ilmihii yaraa uu isbitaal geyn lahaa, wuxuu bilaabay inuu fuliyo qorshihiisii kale. Wuxuu u gudbay qorshihii labaad. Wuxuu qaaday meydka xaaskiisa Faatima iyo wiilkiisa Deniis, wuxuuna geeyey qolka jiifka. Labadooduba wuxuu saaray sariirta. Kadibna wuxuu soo qaaday wiilkii yaraa ee Tobraak oo weli noolaa oo yacni oksijiin raadinayay, wuxuuna isagana dul dhigay sariirtii ay ayaga saarnaayeen. Dhammaantood ayuu isku geeyey, hal qol ayuuna iskugu geeyey, wuxuuna hagaajiyey gogasha si uu u ekeysiiyo dad si caadiya u hurda. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ka fikiro sidii uu guriga u gubi lahaa, sidii uu guriga u gubi lahaa. Laakiin markaasi ma qiyaasi kartaan waxa kaliya uu ka walwalayay? Wuxuu ka walwalayay alaabtiisa ee guriga taale ee cusbaneed. "Waxaan rabaa inaad dab shido, laakiin ma rabi in dabka u weynaado uu baabi'iyo dhammaan alaabyadeyda," ayuu dhahay. Wuxuuna ka fikirayay qalabka guriga yaala, telefishinka, qaboojiyaha, mashiinka dharka lagu dhaqo, alaabta qaaliga ah ee qolka fadhiga taala. Waxyaabahaas ayuu ka fikiraya halkii uu ka fikiri lahaa saddexda naf ee dadka ugu dhawaa ee hortiisa ku naf baxay. Maadaama uu ahaa nin dabdemis ah, wuxuu si fiican u garanayay ama uu ogaa in haddii gaaska guriga kusii jiro oo dab la shido, guriga oo dhan uu qarxi karo ama uu guban karo. Saa daraadeeda wuxuu rabay inuu ilaaliyo inta badan guriga inay wax soo gaarta muusan rabin. Wuxuu furay daaqadaha oo dhan, wuxuuna sugay ilaa gaaska uu ka baxaayo guriga. Markii uu hubiyey in gaaskii yaraaday ayuu mar kale xiray daaqadaha. Kadibna fiilo koronto uu jaray ayuu qolka u dhex dhigay si uu u gubto qolka uu keliya, uuna ugu ekeysiiyo shil koronto inay ku dhinteen dadkani. Laakiin wuxuu ku sameeyey ciladaasi koronto qolka jiifka oo keliya. Ujeedadiisu waxay ahayd in qolkaas oo keliya uu gubto si dadka ay ugu maleeyaan in dhimashadu ay ka dhalatay cilad koronto, islamarkaana uusan guriga intiisa kale uusan gubanin. Wuxuu rabay in dabka uu ku filnaado inuu dilo dadka qolka ku jira oo keliya, laakiin uusan rabin inay waxyaalo badan u geystaan alaabtiisa guriga u taala. Wuxuuna ka walwalaya alaabta guriga taala in ka badan caruurtiisa. Dhowr daqiiqo kadibna dabkii ka kacay qolka jiifka ayaa sababay in dariska ay dareemaan gubasho ama holac ama qiiq kasoo baxaya gurigaasi. Dariskii ayaa arkay ama dareemay dabka, waxayna si degdeg ah u wargeliyeen dabdemiska.
Dabdamisyadii ayaa soo baxay. Turkina wuxuu la socday kooxdii, sababtoo ah kadib markii uu dabka shiday wuxuu ku noqday shaqadiisa. Markii ay usoo dhawaadeen dhismihii dabku ka kacay, waxay ogaadeen in guriga gubanaya uu ahaa gurigii saaxiibkooda Turki. Saaxiibadiisa shaqadana aad ayay u naxeen. Saaxiibkan Turkina wuxuu ka dhigay gaarigii asigoo qaylinayo, wuxuuna iska dhigayay sida qof dhibaato ay ku dhacday oo doonaya inuu gudaha u galo dabka. Wuxuuna lahaa: "Iska keedaaya, kuwani waa qoyskayga, waxa gubanaya waa familkayga, iska keedaaya." Uuna ooynaya, wuxuuna isku dayayay inuu galo guriga, laakiin shaqaalihii kale waxay isku dayayeen inay ka qabtaan oo ay ka hor istaagaan inuu galo dabka, ayagoo isku dayaya inay badbaadiyaan saaxiibkooda. Waxayna u malaynayeen inuu yahay aabo murugeysan oo xaaskiisa iyo caruurtiisa waayay. Dadkii meesha joogay dhammaantoodna way naxeen. Dhacdadaasina waxay ku faaftay magaalada oo dhan, xitaa warbaahinada iyo wargeysyada ayaa ka hadlay. Dadkuna waxay u arkayeen Turki inuu yahay ninkii geesiga ahaa ee dadka badbaadin jiray, laakiin hal habeen ku waayay qoyskiisa oo dhan. Xitaa mas-uul ka tirsan dowladda ayaa qoraal tacsiya ugu sameeyey baraha bulshada. Kadib markii dabkii la damiyey, meydadkii waxaa loo qaaday cisbitaalka, waxaana loo gudbiyey qaybta baaritaanka meydadka. Markii hore waxaa loo malaynayay in dhimashadu ay ka dhalatay dabka, laakiin markii baaritaankii la sameeyey, dhakhaatiirtii meydka baaraysa waxay arkeen wixii loo malaynayay wax ka duwan. Waxay dhaheen: "Ukaadiya bal hal daqiiqo, waxbaa qaldanay." Waxay ogaadeen in sanbabada Faatimo iyo wiilkeeda weyn aysan lahayn qiiq badan, taasina waxay ka dhigan tahay inaysan neefsanaynin waqtigii dabka uu socday. Laakiin wiilka yar ee Tobraag sanbabihiisa waxaa ka muuqday qiiq fara badan. Markii baaritaankii dheeraadayna waxaa laga helay jirka Faatimo iyo wiilkeedii weynaa ee Deniis gaas dabiiciya. Halkaas ayay dhakhaatiirtu ka fahmeen hooyadii iyo wiilka weyn inaysan u dhiman dabka, waxayna dhinteen ka hor inta uusan dabka bilaabanin. Sidaa daraaddeeda kiiskii ahaa shil murugo leh wuxuu isku bedelay dil qorshaysan, waxaana la bilaabay baaritaano cusub. Markii ay dambi baarayaashii ay ogaadeen in arrintu aysan ahayn shil balse ay ahayd dil qorshaysan, waxay bilaabeen inay si qoto dheer leh baaritaan u sameeyaan. Markii ugu horreysay ay sameynayeen baaritaanka, waxay ka bilaabeen inay dib u raacaan CCTV-yada u dhowaa guriga Turki. Markii ay daawadeen dhammaan muuqaaladii ay duubeen CCTV-yadana, waxay heleen waxyaabo aad u badan. Waxay arkeen Turki, ninkii dadku ay u arkayeen geesiga magaalada, inuu guriga galay uu ka baxay dhowr jeer habeenkii uu dabka uu kacay. Tanina waxay si weyn u beeninaysaa hadalkiisii uu horey u sheegay markii la baarayay. Markii ay dambi baarayaashii baaritaan la yeesheen Turki ka hor inta aanan la helin xaqiiqada meydadka, wuxuu sheegay: "Aniga habeenkii oo dhan waxaan joogay xarunta dabdamiska, meeshaasi kama bixin. Saaxiibadeeda shaqada ayaana idiin sheegi kara inaan halkaasi joogay. Ma aanan ogeyn dabka gurigeyga ka kacay ilaa aan meesha imid." Laakiin CCTV-yada waxay caddeeyeen inuu been sheegay. Wuxuu gurigiisa galay kana soo baxay dhowr jeer habeenkii uu dabka kacay. Markii ay dambibaarayaasha hubiyeen kaarkiisa bangiga iyo waxyaalihii uu iibsaday, waxay heleen in Turki uu iibsaday daawada hurdada ee loo isticmaalo xoolaha. Kadibna waxay baareen telefoonkiisa, waxayna heleen fariimo wicitaan iyo wada sheekeysi uu la lahaa gabadh hore uu xiriir la lahaa ama ekistiisa. Wadahadaladaasina wuxuu xaaskiisa uga hadlayay si fool xun. Yacni asi gabadha markay wada hadlaayeen, xaaskiisa ayuu si qaldan uga hadlayay. Waxaa jirtay fariin ay heleen booliska uu ku sheegayo Turki, uuna ugu sheegayo gabadhii uu jeclaa in dhowaan wax walba ay dhammaanayaan, mana dheera, anaga ayaana dib iskugu soo noqon doono, ayuu ku dhahay gabadhii. Kadibna waxay heleen telefoonkii Faadumo, waa la baaray, waxayna heleen fariimo la daliiday. Fariimihii la daliidayna waxaa ka mid ahaa oo Turki wuxuu tirtiray telefoonkii Faatimo fariintii ay uga dirtay markii ay sheegaysay in urgaas ay dareemayso. Wuxuu isku dayay inuu tirtiro caddeyntaasi, laakiin dib ayaa loo soo celiyey. Markii booliska ay baareen gurigana, waxay heleen buugaag uu haystay oo cilmi nafsi ahaa iyo faylal ku jiray kombiyuutarkiisa oo ku saabsanaa xanuunada maskaxda. Oo ninkan wuxuu rabay inuu jilo inuu leeyahay xanuun maskaxeed, uuna ka barto siday u dhaqmaan dadka maskaxiyan u xanuunsan. Faylalkaasi oo kombiyuutarkiisa kusoo dejiyey iyo buugaagtaasi. Waxayna fahmeen in sheegashada uu sheegtay xanuunka maskaxda ay ka qayb ahayd qorshihiisa. Kadibna Turki dib ayaa waxaa loogu celiyey goobtii baaritaanka. Su-aalaad adag ayaana la weydiiyey. Ugu dambeyntiina qiraal ayuu sameeyey. Wuxuu qirtay dhammaan faahfaahinta sida uu qorshaha u sameeyey iyo sida uu u fuliyey. Laakiin waxa ugu yaabka badneed ee baarayaasha la yaabeen ma aysan ahayn keliya inuu dilay xaaskiisa iyo caruurtiisa, ee waxa ugu naxdinta badnaa waxay ahayd inuu sheegay Turki inuu ilaalinayay gurigiisii alaabtiisa inay ka gubtaan. Wuxuuna daaqadaha u furay si uu gaasku u baxo, kadibna uu dab kooban uu ku shido qolka jiifka oo keliya si uu guriga intiisa kale uusan u burburin. Wuxuu ka fikirayay badbaadinta alaabtiisa Agabyada guriga yaala ayagoo qoyska ay dhinteen. Gabadha hore ee extiisa ama uu jeclaanay, magaceeda iyo sawirkeeda midna laguma sheegin qisadani. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay gabadhii hore. Gabadhii hore ee uu jeclaanay way wareysteen booliiska. Ayadana waxay sheegtay inaysan wax lug ah ku lahayn dembiga, waxayna dhahday: "Aniga ma aanan rabin inuu gurigiisa uu burburiyo. Waxaan ku yiri adiga xaas iyo caruur ayaad leedahay, anagana waqti hore ayaanu kala tagnay, laakiin asaga ayaa ku adkeysanayay inuu jecel yahay uuna furi doono xaaskiisa." Waxayna sidoo kale sheegtay in maalmihii ugu dambeeyay uu usoo diri jiray fariimo yaab leh, asigoo dhahayo: "Wax yar ayaa haray, maalmo kadibna anaga kaligeena ayaa wada ahaan doono." Laakiin maysan ogeen waxa uu qorsheynayay. Markii ay baarayaashii ogaadeen inaysan jirin wax caddeyn ah oo muujinaya inay la shaqaysay ama ay qorshahan la dejisay gabadhii hore uu jeclaa Turki, waa la iska fasaxay. Turki oo keliya ayaana mas-uul ka ahaa wixii dhacay. Kadibna baaritaankii Turki waxaa lagu hayay xabsi asagoo sugaya maxkamadeyntiisa. Laakiin ka hor inta aysan maxkamadeyntiisii dhammaanin, waxaa dhacay arrin aan la filaynin. Haddaba maxaa dhacay waaye? Waxaa dhacay, ka hor inta aanan xukunka dambeys ah lagu ridin Turki, bishii Julaay 2025-kii waxaa laga helay qolkii uu ku xirnaa asaga oo dhintay oo meyd ah. Ninkii Turki ahaana asiga ayaa naftiisa gooyey, wuxuuna isku dhex dilay gudaha xabsiga ka hor intaysan maxkamadda go'aaminin go'aankii kama dambeynta ahaa. Ninkii u maleynayay inuu dadka dhan uu qiyaami karo, isla markaana uu dembigiisa ka baxsan karo, ninkii isku haystay inuu khabiir ku yahay dabka iyo qorsheynta, ugu dambeyntii wuxuu kusoo dhammaaday isagoo keligiisa inuu xabsiga ku dhinto oo weliba asiga uu isdilo. Wuxuu sameeyeyna waxay ahayd wax aad u foolxun. Wuxuu dilay xaaskiisa iyo carruurtiisa, sababtee? Si uu u ilaashado lacagtiisa, gurigiisa iyo hantidiisa. Turki dadka waxay u arkayeen geesi, runtiina wuxuu ahaa nin shaqadiisa ku badbaadin jiray dadka, waxaana lagu abaalmariyey bilado geesinimo marar badan. Wargeysyada ayaana wax ka qori jiray, telefishinada ayaana looga hadli jiray geesinimadiisa. Dadkan waxay u yaqaaneen geesigii dabdemiska, laakiin isla ninkaasi ayaa gacantiisa ku burburiyey qoyskiisa. Mararka qaar nolosha waxaa jira dad sameeya waxyaabo aanan weligood laga filaynin. Anagana waxaan dhehaynaa suurtagal maaha in qofkani uu sidaasi sameeyo. Xitaa haddii aan indhaheena ku aragno, mararka qaar ma rumaysan karno. Mararka qaarna dadka waxay dhahaan dambiilaha wuxuu dambiilo u noqdaa sababtoo ah wuxuu qabaa dhibaatooyin nafsi ah, laakiin mararka qaar dadka qaba dhibaatooyinka maskaxeed waa dad aan waxba galabsan oo aan wax xiriir la lahayn dembiyo waaweyn. Mararka qaar waxaan ahnaa waxaa laga yaabaa inuu qofkani dambiilo u noqday sababtoo ah wuxuu kusoo koray yacni deegaan xun ama nolol adag ayuu kusoo koray oo dhibaatooyin caruurnimo ayaa soo gaaray. Laakiin waxaa jira dad badan oo caruurnimadoodii dhibaatooyin soo maray, haddana markii ay weynaadeen waxay noqdeen dadka ugu naxariista badan dadka. Qaarna waxay noqdeen waalidiin aad u wanaagsan, inkastoo iyaga horey loola dhaqmay si xun. Sidaa daraadeeda mararka qaar waxaan dareemaynaa in qofka xuni uu horeba gudaha uu xumaa, laakiin goortuu xumaantiisa banaanka keeni doono cidna ma oga. Waxaan isla soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii qisadeena. Haddii ay halkan nala soo gaartay, aad aad umahadsan tahay. Maxaa dhihi jiray, channel kusoo biir, subscribe noo saar, like noo saar, share noo dhigay, asxaabada la wadaag, comment ra'yigaa nagula soo wadaag. Channelkan hore u gala, qisooyin fara badan oo idin cajibiya aad ka arki doontaan. Aad umahadsantihiin, bye.